Inaan halkaani aan ugu markaasi dabaaldegno kulan diimeedkii sanadlaha ahaa ee ay u dabaaldegayeen Jambaluul Toddobada Gamaas. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo waafajiyey inaan halkaani ku soo wada kulanno anagoo caafimaad wada qabna. Marka xigta, waxaa mahad gaar ah aan celinaynaa ciddii soo awaawushay barnaamijkaani, lugta weyn ku laheyd in barnaamijkaani uu qabsoomo. Sidoo kale waxaan halkaasi ka marnayn in loo mahad celiyana mudan marti sharaftii maanta halkaani soo madashaani soo camirtay. Waxaan leenahay marti sharafey, maama iyo baaba, macalin iyo arday, maamul iyo mas'uul, inta meeshan joogto, marxabaan idin leenahay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida wacan aad inoo soo ajiibteen codsigeena, aadna uga soo qayb gasheen barnaamijkaani maanta. Barnaamijka maanta intuu hawada kusii jiro waxaad maqli doontaan qodobo kala duwan, balse waxa lagu daafurto waxa ugu wanaagsan ayaan ku daafuranaynaa. Waa hadalkii haadigeena, hanuunkii Islaamka loo hibeeyey nabigeena, waa hadalkii Eebbe, waana Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana inoo akhrin doona ama maanta daaha inoogu qaadi doona Al-Ustaad Macalin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leenahay soo dhowow adoo mahadsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Ilaah baa mahad isku leh. Kulankan wacan iniska koyni. Maya codsadeeye marti sharafta tataagan isinkoo qiimeeyasan waqtiga iyo meelaha darmaha fidsan inaa fadheetaan si barnaamijyadaana si fayl inka dareeraan, insha Allahu tacaala. Haddana maya nin higi doone barnaamijkeenii lamaad, ujeeddada oo meelun un inka kulunnay. Ujeeddo walibo ama wax walibo ujeeddaa ku damboyte. Ujeeddada oo meelun linka kulumi aayaa sinin jeedi doona haddii Ilaahay kuraal nagado aqoon-yahan beesha Jambuluul ku mid ah, Maxamed Isxaaq Sheekh Cabdullaahi.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Akhyaarta meelaniska koyti Jambuluul Todoba Gamaas, sida aayaddaas tilmaamasaba, Ilaahayba maynoo dhikay shucuub iyo qabaa'ilo, haddana mayban karaama badana dadkan ka taqwa badan ayaa ninka karaama badan. Geeka oo ah maalin Jumce, 12-da bili koowaay 2024, wayba nin qabsoomay kulun sanadeedkii beesha Jambuluul oo sanadkun nunku qabsoomi degmada Afgooyo ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulunku ujeeddadiis wayba waa kow, in beesha Jambuluul shanta caleemood iniyo ducaysata iyo dhatiye dalka Soomaaliyana an do'ayd wali dhatiyo ena do'aysadan dhibaatooyinka waddanka iyo adduunkaba ku jiran ku do'aysadan, dadka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan haysadanna iyo an do'ayan oo insha Allahu diinta laka badbaadiya, diinta linka do'aaya. Qodobka koowaay. Qodobka lamaaye wayba waaha midnimada beesha Jambuluul Todoba Gamaas iyo dhammaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mayba beele ku taladaasee sidii midnimada lin ilaaliyi fadi Jambuluul Todoba Gamaas iyo sidii lin ilaaliyi fadi midnimada ummadda Soomaaliyeed, wali iyo kujeysada korta oo karaansha ah iniyo kujeysata. Qodobka saddexaad wayba waa nabadgelyada. Nabadgelyada wayba waaha inii beele qayb ku nagata nabadgelyada iyo gudaantiye ah oo colaado iyo wali indhexeeya dhatiyo ah laku xalliyi, iyo nabadgelyada guud ee waddanka oo beelo deriska ah iyo wali lamid ah oo culeysada ku jiran ini iyo beela iyana qayb ku qaadata sidii oo nabadgelyo annagada fadi. Marka intaasa kulankaana ka saabsanye si guud, insha Allahu tacaala. Eedi eedan mahadsantiin Jambuluul Todoba Gamaas iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Way basiin rajayaane bashbash iyo barwaaqa sanadkun sanad shay ini Ilaahay ninka sima. Mahadsantiin.
Wuxuu markaas inoo faahfaahinayay ujeeddada kulankani maanta aan halkaan aan u wada fadhino iyo waxyaabaha markaasi koosgareeyey in kulanka uu qabsoomo. Waan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeena maanta. Haddiinan ahaan lahayn kasoo qaybgalkiina ama idinku aad halkaani ka maqnaan laheedeen, xaqiiqatan barnaamijkani maanta sida markaasi loogu talagalay umuusan u qabsoomeen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. 1001 jeer waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan iyo niyad saafi ah ku soo dhowaada. Iminkanna waxaan u gudbaynaa qodobka xiga ee barnaamijkeena, waxaana markaas aan u wici doonnaa oo kelimad aan siin doonnaa Samadoon Macalin Cali Cabdiwaaxid. Hadduuna maqlayo, waxaan leenahay soo dhowow adoo mahadsan.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan inta inta roogta, odayaalka, dhalinyarada, salaadiin, kulli salaamintan salaam boqorto fasinka salaami. Insha Allah Jambuluul horumar ayaan rajaya insha Allah haddii Ilahay karaanaqada. May baa laka dadaali doonaa midnimada iyo wadajirka in laka dadaalo iyo la ilaaliyo deris wanaagga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtigan aad aan gaabanya, 2 daqiiq haddii si kooba karto, sininka koob ra'yigaaga iyo talada kii aadan, insha Allahu tacaala.
Barakaatuhu.
Bacdu salaam, walaalaha beesha Jambuluul Toddoba Gamaas oo meelunka kulanti, marka hore horta salaamee. Bacdu salaam siin salaamee, salaam bacdishee. Ee meelaan aniga micnaha wacdi iyo warbade min istaagne ee way basiin lahaa in Toddoba Gamaas in midnimada iyo isgarabsiga, iskaashiga in laka dadaalo oo laku baho tafaruqa iyo nin jeclaysigaba, in laka dadaalo isgarab qabsashada, wal isla qabsashada, iswalaalsiga iyo wadajirka, intaasba in laka dadaalo. Intaas iyo hadalkay dhanna isaga koobee. Siin salaamee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida wacan uu kelimadiisa noogu soo koobay. Dadka kalena waxaan ka rajaynaynaa in sidaas si la mid ah inay kelmadahooda u soo koobaan, maadaama oo markaasi wakhtiga uuna kulaalayo. Waxaan markaasi rajaynaynaa qof kasta halkan imaado, walow la dhaho hadalka wuu tarmaa, hadalka waxa waaye ducala'aan ayuu tarmaa, walow la dhaho, haddana waxaan rajaynaynaa qof kasta halkan markuu imaado inuu noo soo koobo si barnaamijyadeeni kulli ay markaasi si qiimo leh ay noogu soo gabagaboobaan. Markaana waxaan u wacaynaa kelmad wacyigelin guud ah, waxaana inala diyaar ah Macalin Maxamed Macalin Xasan. Waxaan leenahay, alustaad, soo dhowow adi iyo kelmaddaadii.
نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الباري سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ويقول الباري سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ويقول سبحانه وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Kulankan intaas la eg Allah subxaanahu wa tacaala makaniyey in ay isugu yimaadaan reer Jambaluul. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku dhigo kulan khayreed, maxaa yeelay aayadda Qur'aanka waxay leedahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Dadka shirshirkooda iyo kulankooda wax khayr ah kuma jiro, ilaa man amara bisadaqatin, cid isfartay in wax la sadaqaysto, dadka tabaalaysan wax loo qabto, ow macruufin, ama macruuf cid isfarto. Macruuf kelimad oo aad u baaxad weyn waaye oo markaasi u baahan inta mujalladaad lagu qoro. Macruufka dadka khayrka la faro, munkarka laga reebo, wanaagga la faro, qofka daatadiisii maaragta gacantiisii laga badbaado, afkiisii laga badbaado, oo haddii dadku wax u tari waayo in isaga shartiisii laga badbaado, macruufay ka mid tahay. Haddii la kulmaayo macruuf la isfaraynin, kulankaa khayr ma laha. Sidaasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha ka kulman waa beel. Beel macnaha waa qabiilo. Qabiilada laftigeedii muhimadeeda ama diinta Islaamka waxay ka qabto in wax lagu ogaado waa wax loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay:
Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Hal qof oo lab ah iyo hal qofood oo dhedig ah dhexdooda idinka abuurnay buu leeyahay, haddii aad tihiin bani aadam guud ahaan. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, markaasi waa la tarmay, shacbiyaal iyo qabaa'il ayaan idinka dhignay. Shacab haddii la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan oo kale waaye, Sacuudi oo kale waaye, Etoobiya oo kale waaye, shucuub wa qabaa'ila. Shacbigaasi ayaa hoos imaanayaan qabaa'ilku. Waa sida hadda qabiilka meesha ku kulan oo kaleed. Maxaa sidaa loo dhigay? Ilaahay maxaa sidaa u yeelay? Litacaarafu, inaad is aqoonsataan, qofka nasabkiisii, dhalashadiisii, meesha ka soo jeedo, dadka ma aragtaa raximkiisii ah, sida u xidhiirin lahaa si loo ogaado. Marka taas macnaheeda sida Soomaali u fasiratay aan noqonin laysu dilo qabiil qabiil, laysku xaqiro qabiil qabiil, laysku naco qabiil qabiil. Taas ba Allah subxaanahu wa tacaala meeshaas ka saaraya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabliillaahi jamiican, Ilaahay xarigiisi qabsada dhammaan. Wactasimuu, qabsada, bixablillaah, Allah xarigiisi qabsada, jamiican, dhammaan. Marka shay kasta oo khayr ah waxaa ka hergeli kahaa in loo dhan yahay. Haddii tafaruq la sameeyo, qofba keligiisii dhinac u boodo, wax uu soo hasalin karaayo, ummad baan wax u taraynin, isaga laftigiisaan wax u taraynin. Marka sidaas darteeda Ilaahay wuxuunu farayaa in aan ma aragtaa xariggiisii wada qabsano. Kulan kasta ama isku imaad kastana inuu guul gaarayo ma aha. Waxa keliya guul gaaraya kulanka diinta Ilaahay ka salaysan bes. Anta kale shar baa ka dhalanaysaa. Reer hebel ma aragtaa oo la xumeeyo, reer hebel oo waa kasehe, waa wax noocaas oo ma aragtaa nolosha, ilbaxnimada, diinta, dhaqanka Islaamka intaba meel ka lahayn uunbaa ka dhalanaya. Marka Ilaahay waxaan ku rajaynaynaa kulankeena inuu ka dhigo kii isaga raadi ka ahaaday, ma aragtaa, khayr adduunye iyo khayr aakhiraba laga gaaro. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ibraahim Maxamed, kelimadda ugu aadan munaasabadda maanta, insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Salaan kadib, kulankaynan kan ah, Ilaahay sidii inta uu noogu kulmiyey, Allah noogu kulmiya waadiga Raxmo, kulan laga helo dembi dhaaf iyo cafi Ilaahay xaggiisa ee Allah noogu dhigo. Qur'aankii la akhriyey iyo adkaartii iyo dacooyinkiina Allah naga aqbalo, guntayna Allah ku dhowro, ummadda Soomaaliyeedna Allah ku dhowro, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay waddanka iyo guntayna Allah geliyo iyo ummaddaynaba. Haddii maaragtay laisu yimaado, waxaa fiican in wixii wanaag ah oo horumar leh in laisu tusaaleeyo, laisu sheego. Intaan inta ku kulantay iyo intana maqli doonta, waxaan ku codsahaynaa in beeshaan siday ku wada noolaa lahayd nabadgelyo, walaaltinimo, isgarabsasho, isu hiilin, maxaa la dhahay, kooda xun ay celiyaan, kooda san ay dhiirigeliyaan, maxaa la dhahay, nolosha laisu kaalmaysto, ninkii faqiir ee kan kale uu kaalmeeyo, dhallinyarada la wacyigeliyo, wax bartaan.
Maxaa la dhahayay, kii waxaayo inuu dhallinyarada waxa fikir geliyo, kii waxaayo dhallinyarada inuu, maxaa la dhahayay, dhaqaale geliyo, la hormariyo, wax la baro, maxaa la dhahay, laisku booriyo tacabkii iyo wax soo saarka sidii loo gaari lahay isku filnaan. Maxaa la dhahayay, wax allaale wixii cadaawadnimo iyo tafaraaruq ikhtilaaf keenaayo in laga dheeraado, kayna maqan la raadiyo, kayna jooga, maxaa la dhahayay, la waaniyo, wanaag iyo sharaf iyo wadajir lagu wada noolaado. Saasay nolosha qiimo ku leedahay, horumarna lagu gaari karaa. Cadaabanimo, xin, maxaa la dhahayaa, adiga you ku soo gaarin, adiga kaligaa noolow, asaga yousan noolaanin. Kan sidou sidaan ku gaari karaa, maxuu waxaan ku gaaray? Waxa waaye xaasidnimo lagu horumari maayo, faa'iidana ma leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, aan ku xirnaano, aan ka amar qaadano. Wax allaale wixii wanaag ee kitaabka Ilaahay sunnada Nabiga ay ku qoran yihiin aan ku dhaqno, aan ku dhaqanno, wixii xumaana aan iska dhaafno. Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay barwaaqe, bashbash iyo khayr Allah hana siiyo. Waana mahadsantii, waa salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay. Anaguna Allah naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Markanna waxaa markaasi diyaar inala ah qodobkii haddana dhaafayey, maamadii loo wacay ayaa diyaar ah, Maamo Naciimo. Waxaan leenahay soo dhowow.
Awalan, waxaan jeclahay bahdayda heer hooyaday oo naaska aan ka soo nuugay. Waxaan ku booraarinayaa inay socoto, inay jirto kulankan, kulanka fiican, wakhti kastaba ay dhigtaan. Waxaan kaloo ku booraarinayaa heer hooyaday, waa boqortooyada beesha Jambaluul. Waxaan jeclahay had iyo had jeer inay jiraan, inay wakhtigooda qaataan, inay wakhti walbo ay ku xirnaadaan, isku xirnaadaan, isku duubnaadaan ayaan jeclahay. Waana idin salaamayaa. Jirow jooga, weligiinna isku duubnaada, weligiinna cadowyo idin soo dhexgelin. Si hadda isku duubantihiin, mar walba waxaan jeclahay sidan iyo si ka fiican inaad iskugu wada duubnaataan, cadowga iska ilaalisaan, isjeclaataan. Cadowga sidiisaba waa xaasid, wuxuu jecel yahay had iyo jeerbo inuu idin kala geeyo. Waxaan idinku booraarinayaa sidiinaba jirow jooga, guulaysta boqortooyada heer hooyaday oo naaska ka soo nuugay, heer abtiyaaladay, habaryariyaalkey. Waxaan idinku salaamayaa 114-ta. Waxaan idin rajaynayaa khayr badan, insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxaan filayaa kelmaddeedii oo koobneed oo micno badanna xambaarsaneed in dhammaanteennii aan ku wada qanacnay. Waxaad dareemi kartaa in markaasi Soomaalidu ama ooraahdii dhehaysay waa maamo wax baratay waa adduun oo wax bartay, ama haween wax bartay waa dunidoo horumartay ayay la mid tahay. Waa ooraahdii dhehaysay ayay ka turjumaysaa, sababtoo ah cidna kuma dhiiran karto inay bulsho soo hor istaagto oo kelmad ay ka jeediso. Waa markaasi waxaan leenahay maamadaasi Allah ku barakeeyo cimrigaagii, Allah kuu barakeeyo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Markanna waxaan soo dhowaynaynaa misena aan kelmad siinaynaa Suldaan Ismaaciil Ciise Xuseen. Waxaan leenahay welcome with open hands.
Inta way ku salaamay jumlada todoba gamaas, lan walba mansabkii ku fidhiyo, salaadiinta, ugaasyada iyo maarata nabadoonnada, samadoonnada, indheer garadka, culamaa udiinka, aqoon-yahaniinta, hable iyo haweenka, lan walba salaan iyo singudbiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar koowaad iyo mar lamaadba salaanta islaamka iyo siinka salaami. Intaas ku bacdi, horta waaya aad inka mahadnagaane bahada saxaafadda oo maaragtay codka meel dheer jeeyaasa laisku qaybgeliye, dhallinyarada juhdiga iyo dadaalka geliidi inay todoba gamaas meel inta iska sheento xafladan quruxda badan leh, intaan oo dadkan sida oo tiradan badan leh oo su ku qaybgeliyeen, aad iyo aad iyaan mahadsanyiin, khayr Allah siiyo.
Wafuudda isku qayb galena oo inay wiinayaan xafladiyo, dadnimadiyo, karaamadiyo wiinayaan isku qayb galeen, Ilaahay iikina khayr Allaha siiyo. Markaas ku bacdi, Todoba Gamaas midnimadiye waa geed kama go'aan waaye. Midnimada Todoba Gamaas waa muqadas, waa shay oo muhiim ah waaye. Way rajaysagnaa tanti ku wiin oo ku ballaaran, ku baaxad weyn inayna iskooyi doogna, insha Allah, haddii Ilaahay karaal nagado. May weelaasaane, Jambuluul way fadaane Todoba Gamaas meel kasta ka noola, 18-ka gobol oo Soomaaliya owal hore liin astayo ki ogayni, kii ka nool, gabartayna haddii ka noola, gabar iyo wiil, 18-ka gobol inay laku warhayo. Gabar oo Todoba Gamaas in dhalat, shaleediye haddii tuuladoo laka qabo, wal Jambuluul ee dhanba unroogne, amba haataa shan caleem in ka noolayne, gabadhaas Todoba Gamaas inay ku warhaayaan iyaa la raba, haddii Ilaahay raalli ka nagado. Taas maylik hala kore midnimo, isku warhaay, maaragtay, iyo maaragtay, linfow jegsanaado, juhdi iyo dadaal la geliye ayaa laka daari koraan intaas. Insha Allah, Ilaahay way ku rajeeyaane intii Todoba Gamaas hal kob isla gento, far shaleediya nagato, maaragtay, culamaa udiinga layiin, dhallinyaroo layiin, dad walgaradaa layiin, intaas sida guud eh inku wada shaqeeyaan arrimahaas ayaa jecelna haddii Ilaahay karaal nagado. Qof walba alku sugne, hebelaa mas'uul eh, hebelaa arrintaas intaa leh, an aane. Shaksi walba asaga mas'uul iyaa ku ay. Todoba Gamaas horumarje shaksi in dhalada, haddii gabar et, haddii wiil ayaba, Todoba Gamaas horumartiye qof walba inii maaragta isku xilsaaro waajib iyaa ka iya. Mas'uuliyiinta tilmaan iya biyaayan, tilmaantii iyo biyaan waayaa la fadee wada jir liin qabado. Ilaa shimbir waay dhay baal la'aan ma buubaw. Mas'uuliyiinta haddii baala an lahayne, hadalladii ma socdaayaan. Laakiin warkiisa kuba haddii la qabado oo la tixgeliyo, walwiin iya qabsoome. Nin walbow, Todoba Gamaas wal ku badan ma jirto. Adduunka iya ka tafaraaragsanta meel kastaba roogan. Haddii Alla idmo, way rabna inii lasoo ururiyo shirkan shirta ku dambeeyo. Haddii Ilaahay raalli ka nagado, Todoba Gamaas sidee 18-ka gobol ka noolyiin inii maaragta wafuudiyo meel ina iska shaan haddii Ilaahay karaal nagado. Ay aqoon-yahaniintan dhallinyaradan walbarati, hable iyo ragguba, waaya lanaa inii sabuurad lay walki qorad walaa ii baradeen, sabuurad lay walki qoraan ahaane, inii maskaxdiyo shiilaan, inii dhalaaliyaan, walsu ku saaraan. Adduunka dadkun oo ka nool nuclear suubiyan, diyaarada suubiyan, adduunka suubiyan lilay, way wah walay baradeen had dhalaaliyaan, maskaxdiyo dhalaaliyaan. Ona wayn ku fadhiine dhallinyaradan aqoon-yahaninteen inii maskaxdiyo dhalaaliyaan, wal soo saaraan, ka dadaalaan, juhdi dadaal geliyaan, iska hirka kaalin weyn ku qaadadaan, midnimada kaalin weyn ku qaadaan, taas iya rajaysagna. Warkuwana ka dheeraaday, macnaha Todoba Gamaas waylika ogyaa geesanimo, waylika ogyaa maarna iskirnaan, waylika ogyaa iska duubnaan. Todoba gumood gaang magalaan gaal asa iyo gaabraanle garwaale iyo geediile geeshaloyta aftaay gaaminayga halyoole goodageeg waa geelaa lasiin dhehee. In isku ahsanteen, in isqalbi jabiideen, guud ahaan iska duubninaada way faraane dhammaanteen ul iyo diir iyo inaynagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Marka haddana dhanka iyo haweenka ama gabdhaha ee aan weecdaane, maya weeri doone haddiina dhaagaas idoo waqtigana nin beeqaamiyaaso, kelimadana soo gaabi doonto insha Allahu tacaala. Xaliimo Macalin Maxamed Enow. Xaliimo Macalin Maxamed Enow. Xaliimo din dhaagoyto soo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwayaal, waan ii salaamayaa 114-ta qur'aanka cadadiisa. Reer aabbahayga, waxaan ahay aniga gabar reer Jambaluul ah, waxaana ka ahay Daamaale. 114-ta waan ii salaamayaa. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. 114-taan iigu salaamayaa. Waxaan ii rajaynayaa inaa isku duubanaatiin oo waxaa ahaatiin hal iyo hirig. Walaalahay, waxaan ii sheegayaa, waa salaamantihiin 114-ta. Reer aabbahaygii Todoba Gamaas baan meeshaan ka salaamayaa. 114-ta baan iigu salaamayaa. Waxaan ii rajaynayaa inaad isku duubanaatiin, hal hirig ahaatiin, oo iswahalsatiin, garbihiinna isgashatiin, istaageertiin. Aan ina rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaalaa, 114-tana waa ku salaamantiin. Intaas way salaanteyda.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Sida wacan ay markaasi dareenkeeda u muujisay, kelmaddeedana ay inoogu soo koobtay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii, sidoo kalena waxaan dhex muquuranaynaa Qaybihii khudbadooyinka ama kelmadaha, markanna waxaa inoo xiga kelmad oo markaasi aan ugu talagalnay inaan ku maamuusno Xasan Aadam Cali. Waxaan leenahay, Xasanow, soo dhowow.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan martida sharafta leh, qiimaha iyo haayaha badan oo halkan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Bacdisalaam, xafladdan ama ducadan qiimaha badan oon qabsanay Jambaluul Todobada Gamaas, saan u wada dhannahay aysan jirin mid kale. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan oo ducada qiimaha iyo khaayaha lah. Martida sharafta leh, culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, waxaan leeyahay dhammaantiina ku soo dhowaada xafladdan qiimaha badan oo Jambaluul Todobada Gamaas oo sanadlaha ah. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina waxaad ogaataan wakhti weliba inaan ku dadaalno horumarinta beesha beelweynta Jambaluul Todoba Gamaas, mar walba iyo mar xigtaba inaan ku dadaalno, inaan is ogaano dhammaanteena, kii dal joogo iyo kii dibid joogo, kii baadiye joogo, nin walba inaan iska warhayno walaalaheennii, ehelkeennii, tolkeennii, nin welibo inaan midnimada iyo horumarinta aan ku dadaali karno. Marka dhammaantiin insha Allah waxaa idin leeyahay martida khaaliga noo ah oo ka soo qayb gashay Muqdisho, Afgooye, Jambaluul ilaa iyo nawaaxigiisa, Daawalaweyn, Aw Cusmaan, inta ka soo qayb gashay, waxaa idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Hay, haddana maya kelimad siyaane haddii Ilaahay kuraal naqado, malaaqa beesha Jambuluul Todoba Gamaas, Malaaq Macalin Cali Malaaq Aadan, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله. Ilaahay baa ku mahadsan oo na waafajiyey maxalkan qiimadii qaaya badan leh. Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa kale ku mahadsan dadkii noo fidiyey gogosha oo quraxda badan leh, iyagana way ku mahadsan yihiin. Culummadii ka soo qayb gashay, akhyaartii ka soo qayb gashay, odayaalkii ka soo qayb galeen, iyakina way ku mahadsan yihiin. Taas markaan ka gudubno, adduun aad u jeediin waa adduun gebageba ah. Adduun lama joogo, gebagebaa la joogaa. Waxaa hadda meeshaan gogosha loo dhigay inaan ku akhrisano Qur'aanka Eebba, Ilaahayna uu badbaadiyo. Maxaa yeelay Qur'aanka hortiisa mala liibaanaya. Ilaahay isagu wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum." Marka wacdi iyo gabay iyo geeraari iyo war badan waa la galay, Alhanugu anfaco. Maxaa yeelay sac magaciisa ku yeerahu yidhi, balaaqa alha soo kiciyaa la yidhi, magacaasan ku soo kacay, laakiin inaan meesha istaago aan wax ka sheego ma ehelba uma ihiyo. Midi kale waxaa idin leeyahay, dhalinyaroy, odayaalka, adduun aad u jeediin, nin kastaba maalin ayaa la geedigelinaa. Adduunkan ka rawaaxa laga wadaa, taariikh baa qorayso. Midi kale, haddii midnimo la waayo waxba ma suurtagalaayo. Haddii munaafiqnimo la qarsado waxba ma suurtagalaayo. Ilaahay ha laga cabsado awalan, Rabbigiinna abuurtay ha laga cabsado. Wuxuuna faraa waddada toosan. Horta diinkan wax loo akhrisay waddada toosan Alla nu hanuuniyo. Midi kale, diinka dadka iyo dalkaba Allah ku ammaansado. Dadkaana dibidda jiro, dadka dalka joogo, meel kastoo ay joogaan ammaan iyo amni Allah ku siiyo, barwaaq iyo bashbashna Allah ku siiyo. Ka soo qeybgalihii inta soo qayb galay oo soo ajiibay, iyakina maar khayr badan Allah siiyo. Jambulul Todoba Gamaas wax geed lagu koobo ma aha, geed kuma koobno, waa ka baaxad weyn tahay. Balse raggii hadda ka soo qayb galay oona diinka akhriyo, culummadii soo qayb gashay mooyaan, Jambul intaa waa ka badan tahay. Allaha dhaqo, Marka waxaa idin sheegaa, khalaaf hadduu wax taraayo, waddankan waa ujeedaysa oo burbursan yahay, khalaafa galay. Khalaaf wax ma taraayo, mala kalma maarmaayo. Ragba raggii ka maskax badan ha soo jiido, ragba raggii ka aqoon badan wax ha u sheego. Maxaa yeelay waxaana ujeediin dhisma lagu keenay, juhdiyaa lagu soo bixiyey, diinka Nabillaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi ayaa iligtiisa loo jibiyey. Waxaa loo dilaayina diinka macaanka badan loo dilaayey, dalaa Ilaahay ku siiyey. Waxa lagugu soo duulaayo, lagu dilaayo dadnima mee dalaa la rabaa. Dadkii dalka difaac lahaa Allah idinka dhigo. Dal aniga Ilaahaana siiyey, dad Ilaahaana siiyey, diin Ilaahaana siiyey, ku faani mayno, alxamdu lilaah. Marka maxaa la rabaa? Wixii ina loo shaqeeyo, horumar la geliyo, laga shaqeeyo. Maxaa yeelay ilmahayni wax barteen iyo kuwii hadda wax baranaayiin inay israadsadaan oo gacmaha isqabsadaan. Marka wactasimuu bixablillaahi jamiica, oo ay naqdaan xirig Ilaahay qabsadaan. Walaa tafaraquu, laiska ilaaliyo. Tafaraquu wakhtalafuu, laiska ilaaliyo. Tafaraquu wakhtalafuu horumar laguma gaaraayo, ina lagu khasaara maahane. Maxaa yeelay wax badan ay iga buuxo, ciil badan ay ahaayee. Todoba gamaas horteeda aan taagnay, ciil badan iga bato, wax badan ina daadii lahay, laakiin waxaa yidhi waqtiga la soo gaabiyo. Waqti gaabanaa lii siiyey. Waqtigaas aawiis laba kelima oo naftirkooda ay kala wareersanaan horridaa, laakiin wax badan iga buuxo. Raalli ahaada. Maxaa yeelay waxaa la yidhi malaaq todoba gamaas waaye, mana ka muuqda haddana. Maxaa keenay? Isweydiin waa naftirkaa mudun, naftir isweydiin mudun waaye. Dadka waxaa hormariyay dadkiisa. Dal waxaa hormariyay dadkiisa, diin waxaa hormariyay dadkiisa. Dadka haddoo doqon noqdo, adduunya labaa ugu xunaa la yidhi, dameera ugu xunaa la yidhi, doonfaar. May maqlaysiin? Doonfaar maseer ma leh, wax la yidhaha maseer ma qabo. Hortiisa maaragtay ayaa baashiis lagu fuulaa. Dameer walaalkiisa muudanaanay hortiisa lagu cunaa. Ilaahay nagama dhigo waxaas. Dadnima idinku ognahay, dad jecela idinku ognahay, diinta iyo dadkaba difaac u baahan yihiin. Anaga waxaa waye malaaq bakee abaabul waay maahane, malaaq maha, akhyaar maha. Marka khayr Allah idin siiyo. Marka waxaan idin leeyahay adduunyadan meesha hadda maraysa waa ujeediin, gebagabadeed waa ujeediin. Ninkii gooni isu taago garabaa ka maqan, asaa go'onkaas. Laakiin ka cudwin waaxidin ahaaday Jambaluul hal far naqda, isku duubnaada. Zamankan damba waxaa timid qodqod ayaa yimid, qodqod oo meel la gaaraynin. Anaka Jambaluul la yidhahda, hal faraan nahay. Shan caleen markii yidhahda Jambaluul anaga la yidhaahdaa. Jambaluul haddana waxay ka degtaa geesay ka degtaa. Horta Ilaahay ku mahadiya, laga bilaabo Xawaal Shir laga bilaabo ilaa Kerkerya ugu dambayso. Jambaluul burbur dhacay, hal guri ka soo guuray oo Jumbuul soo dhex gala ma jiro. Nin kasta beertiisa degan yahay. Amnigaasi ammaanada Ilaahay xaggiisa lagu helay. Maxaa lagu helay? Midnimaa lagu helay, midnimaa lagu helay iyo iskala dambeyn. Haddii kala dambeyn laydinka waayo, meel dayad ha guura, dal ma haysatiin ee isku duubnaada. Markii aan saas dhahaayo wax badan igu jiro, laakiin wax yarba xoogaa ka taataabahaah. Khayr Allah idin siiyo. Hadalka waxaa yidhi doqon waa ku dheelaa, dooraa ka dambeeyo asaa saxaa. Marka raalli ahaada, Ilaahay ha idin barakeeyo. Gabdhihii ka soo qayb galeen, akhyaartii ka soo qayb gashay, salaadiintii ka soo qayb gashay, way mahadsan yihiin. Dadkii gogosha noo dhigayna way mahadsan yihiin. Marka waxaa idinka rabaa sidii inta loogu kulmay oo haddeer loo fadhiistay oo laisu fiirinaayo, ha laisu fiiriyo, adowga ha laiskaaga fiiriyo. Idinka dhexdiin ha isfiirinina, adowga iska fiiriya. Garbahaagaa maaragtay wax ku jiro, garbahaa wax soo galaayo oo gebagebe wado, iska fiiriya. Jumul Todoba Gamaas, Ilaahay ha idin barakeeyo, diinta Allah idin aqbalo, kuwa dalka noo jiraan Allah noo ammaansado, ha laisku duubnaado. Dheg iyo maaragtay dhafoor waa laisku dhaaga, liiska dheegi dhahan une. Jumbulul mashal bahaas. Kii dhin imbaho uslay dhib qabe, kii dhin imbaho uslay dhib qabe. Una min hitiyaan hanqaraari lugtoo ku goom hintiyaw dareereley. Khayr Allah idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Raalli hada.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmaddaasi qiimaha badneed uu inoo soo jeediyey. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa in kelmaddiisii meelal badan ay taabatay, wax badan inaan ka qaadan doonno oo aan kala dhex bixi doonno kelmadihiisii. Waxaa markaasi ku jirtay in aan markaasi mid ahaano oo aan iska ilaalino kala tega. Waa sax, waxaa la lahaa haddii aanan istaakulaynin tawar yeelan mayno. Marka gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan ayaa la dhahaa. Sidoo kale waxaan markaasi ku darsan lahaa in dadka talada haaya oo dadka hoggaaminaya ayaguna inay noqdaan dad markaasi dulqaad badan oo tawaaduc badan inay noqdaan, si barnaamijka uu markaasi heer sare u gaaro. Ileen in tawaaduca iyo naxariista iyo dulqaadka nabigeena Moxamed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu faray. Nabiga Allah wuxuu leeyahay: "Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Haddii aad ahaan lahayd, Moxamedow, qof qalbi adag, haddii aad ahaan lahayd, saxaabada agtaada dhan way ka carari lahaayeen oo cid kuu soo gurmada ayaad weyn lahayd. Marka waxaa markaasi muhiima inaan isku dulqaadano. Markii arrin amar markaasi la rabo ama go'aan in la qaatana, in Ilaahay la tala saarto. Waa tan nabiga lagu amray: "Fi idaa cazamta fatawakkal cala Allah." Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen barnaamijkaani iyo sida wacan aad ula socotaan, waan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran naga mudan oo markaasi hal iyo laba keliya aan lagu soo koobi karin dadka tuulada tan ee Balbaley oo markaasi isku howlay inay barnaamijkaani, hadday ahaan lahayd dhanka nidaamaadkiisa, haddii ahaan lahayd dhanka amniga, haddii ay ahaan lahayd dhanka xasilinta ama xasiloonnida, oo intaba dhabarka u dhigtay tanii markaasi barnaamijka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisana diyaar u ah inay barnaamijka nagala qayb qaataan xasiloonnidiisa iyo barnaamijka habsami u socodkiisa. Waxaan leenahay dadka tuulada tan ee reer Balbale, anoon markaasi cidna aan magacaabaynan, kulligooda say u wada dhan yihiin, sakhiirkoodii iyo kabiirkoodii, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Madaxa meel ka saraysa oo lesa saarana ma jirtee, reer Balbaley madax ayaad inoo saarantihiin. Waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin. Markaana waxaan markaasi kelmad siinaynaa Garaad Ibraahim Huudow Cabdulle. Waxaan leenahay soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Siin salaame, salaamka islaamka siinka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahigii meelan sinii kulmiyey oo xafladdan quraxda badan oo nin sakhiray, ilaahigaas wiina waaxidkahay iyo mahad leh. Ay kaloo mahad leh intii oo maydhaawseena meelan sugu qayb gali oo rijaal iyo niswaadba, dhalinyara, waayeel iyo maydhaawseena culimo awdiin, dhammaantii oo maydhaawseena mahadsantiin. Maya kale oo mahad leh dadkii intaan juhdi a soo geliyeen oo markaas waxa kan sharafta leh oo soo daadihiyeen, dhowr bilood soo wadeen oo hadda waqtigan yoonkan jimacda ee soo daarsiyeen, dadkaasna maxad iyo liyiin. Ilaahay inka abaalmariyo. Weliba may kale oo maydhaan maxad wiin leh gabarta keligeeda oo maydhaan huseen aramahan istaagtay oo maydhaan huseen juhdi geliday oo hundurmidiya iyo inta hergelshe ki seegtay oo waqtigan soo daarsiiday, taas iyaga maxad leh oo gabartaas Maama Caasha maxad wiina leta. Ilaahay kor aan kuwa ka dhigo. Alxamdulilah, maxadda Ilaahay maydhaan huseen wali wal soo koobo koro maaha. Jumul Todoba Gamaas iyo wixii kale maydhaan huseen shan caleemo dhahba dadka maydhaan huseen markii oo gogol dhikidaw geed la dhaw maydhaan huseen qurac la dhahaw iyo maydhaan gogol dhikidayaan wixii iyo maamusayan aqligaw diiday wal usaki bahaawna male mer goosdawna male unu gogolayno. Markii baadiyada lahooga may dhikidaane geedka geb la dhahaw iyo intay garas may seemaartiki bahaas kasaasan ee sugu gudub inta koy geedkan inbuqay wii seemaar ee kitaala arag. Ilaahay ning nimceeyey, nimcadaasna may dhaawsa in lishaa sheeg waaye. Marka Ilaahay nimcadiis may dhaawsa aada ning nimceeyey. Tan kalena Jumbulu Todob Gama sidii boorka ki qoran Jumbulul oo mid ah may dhaawsa to ah in may dhaawsa xafladan nin qobaday. Ilaahay may dhaawsa hal hal halsun ku dhiko.
May dhahay may dhaawuseen waqtigo aadan gaaban langa may leey may dhaawuseen gaadhanga ashcaarta likuwada likuwada hamiin mana leelkiyo may leey ashcaarta obay war markii dadka shal hooydi in dhiibaasana wadhe. Hadda may dhaawuseen waqtiga markii soo gaabida iyo may dhaawuseen warka li in dhiibi warkayna may dhaawuseen doogin doo daruuf iyo intay dambiila inkiroogi may lahay may dhaawuseen intii duhurka lagu daaro dambiili leeyki daadaay. Hadda walba may dhaawuseen daaro male wixii walaanay dhanba dadkii qaaday haddii Ilaahay insha Allah. May dhaha may kala siin buraariya Jumbululey midnimo waliki daaro waaye may dhahan useen tafaraarug iyo malki daaraw una may dhahan usen Jumbululey lina dhehe may dhahan useen dad oo qabiilada kale fiiri may dhahan useen Jumbulul markii la dhaho qofba may dhahan useen furunto furuntun heer hibil, furuntun heer hibil, furuntun heer hibil iyo liindegan Jumbulul. Haddii ada seeta may dhahan useen hayloole halgaab deed geediile walaa dhan liiskala labanya maasha intaas isjeclaan iyo may dhahan walaaltinimo iyo intaas sheentay. Marka walaaltinimada aad iyo anweynta xafladda quraxda badanna may dhahan useen Ilaahigii may dhahan useen gaagnin sakhire Ilaahigaasaa mahadle dadkii suku qayb galeen isagna mahadaa latiin. May kaloo meel ku salaameeye hilmaan hadal maka jiro madaxdayna kugu joogta iyo intay kugu maqan may dhahan usen salaameye sida may dhahan useen kugu maqan sida hawada nukula socdaan kuwa hoogaan iyana may dhahan useen salaamintiin insha Allah. May weeladhe nabad iyo intay barwaaqo iyo walni taraas wal may dhahan useen tafaraaru kheer hibil walmini taraaw. Hadda sidii isin aragaasaanba waddanka may dhahan useen dhibaatooyin badan iyo may dhahan useen ku jiraan oo isnoo wajahay dad oo darasalena walaalayaalkeen. Marka Jumbulul dad nabad e waaye, dad nabad in dhalada waaye, nabad aad in jecel aaya baaqin direeye ummadda daraskeen eh maysiin lahaa Jumbululey Jumbulul dad oo nabad jecel waaye, dad nabad jecel waaye, dad walaaltinimo jecel waaye. Maysiin lahaa darasnimada hal dhoro intii oo maydhaahun seena daraskeen eh qabiilada baaqaasaan diree insha Allah. Khayr badan asiin rajeeye waqtigoo gebagabe hadal badan ii buuhi laakiin maydhaahun seena hadalkii maydhaahun seena wadaadka maydhaahun hadalka iyo waqtiganii dheeraa intii lii dhahlaay intaas siin gabagabaye. Laakiin maydhaahun seen aya maydhaahun meela unku du'aayane Maama Aasha, Maama Aasha 100 oo kuwa Maama Aasha oo kale Ilaahay qabiilkaga la subiyo. Maama Aasha maxsanta, khayr badan kiin rajeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka maaya iska dhowaaya insha Allahu tacaala codbaahiyaha maamanii qaali ah oo in badan in laku sheegay Maama Caasho Maye Aadan. Haddiina dhaagoyt Maama Caasho, gacmo furan ka soo dhawaaw insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bah Jambuluul toddoba gamaasaa wada dhantiin dalka iyo dibadda meel alaala meesha